Nolosheyda waxay ahayd mid Ilaahay ka fog oo ku sugan mugdi, laakiin waxaa noloshaydii bedelay wiilkaygii indhaha la'aa ee Saalim. Waxaan ahaa midaan masaajidka gelin sanawaad, laakiin waxaa sabab u noqday inaan masaajidka galo oo jameecada la tukada wiilkaygii Saalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad daa'ima adduunya iyo aakhiraba. Qof walba oo dhiban Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, qof walba oo faraxsanna Ilaahay farxad ha u daa'imo. Waxaa idinla wadaagayaa qiso waano iyo cibro noogu filan. Qisadan ma sii faahfaahinayno, waa dhexgalaynaa. Wiil ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxaan lahaa asxaab aad iyo aad u tiro badan. Waxaa dabeecadaydu ahayd inaan dadka ka qosliyo, sababtaan doono aan uga qosliyo, been iyo run waan iskugu dari jiray. Sidoo kale waxyaabaha aan dadka uga qosliyo waxaa ka mid ahayd dadka qaababkooda ayaan jili jiray, qof socodkiisa oo qalqalooco oo kale, qof indhoolo ah oo kale, qof codkiisa iyo hadalkiisa si kale yahay hadduu jiro, nooc walba oo dadka u hadlaan inaan u hadlo ayaan awood u lahaa si ay dadka igu qoslaan. Wuxuu leeyahay, waan guursaday, xaaskaygii waxay yeelatay uur, waxay gaartay bishii sagaalaad. Habeen habeenada ka mid ah waxaan kusoo daahay saaxiibaday si aan uga qosliyo. Howshaydii qosolka ayaan iska watay. Waxyaabihii aan habeenkaa dadka kaga qoslinayay waxaa ka mid ahaa inaan saaxiibaday u sheegay nin indhoolo ah oo maanta suuqa socday, oo indhoolana ah jiisna ah, oo socodkana ka xun yahay indhoolana ah. Wuxuu leeyahay, waxaan sameeyey ninkii indhoolaha ahaa ayaan lugta u bixiyey, wuu kufay. Marka ayaan waxaan sameynayay qaabka uu indhoolihii u socday ayaan u soconayay, indhahana waan isku qabanayay, waan iskufsiinayay si ay iigu qoslaan saaxiibaday. Aad ayay u qoslayeen, ujeedo kale kama lahayn, intaa lagu qoslayo unbaan rabay. Subxaan Allah, waa qalbi qalalay oo naxariistu ay aada uga fogaatay. Waxaan imaaday xilli dambe gurigeygii. Waxaan u imaaday zawjadeydii oo sariirteeda fadhida oona murugeysan. Waxay igu tiri, waxaan ahay qof keligeed ah, gurigan cidlada ah kusoo xareysay, waxaan u baahanahay caawimaad, waxaan ahay qof xanuunsan, adigana waxaa waqtiga ugu badan la qaadataa saaxiibada, saas xaq may ahayd? Waxaan isku dayay inaan dejiyo zawjadeydii. Waxaan xasuustay inay bishii sagaalaad ku jirtay, inay iiga baahneed daryeel badan, laakiin aniga aan ka gaabiyey. Waa raaligeliyey. Waxay iga codsatay inaan isbitaalka u kaxeeyo. Waa kaxeeyey, isbitaalkii ayaan geeyey. Xanuunkii ayaa kusoo batay, kusoo batay, aad ayay u xanuunsatay. Qoladii isbitaalka waxay ii sheegeen inay mar dhow dhali doonto. Waxaan ku iri, lambarkayga qorta, aniga waan iska sii tegayaa, marka ee dhashay ila soo hadla. Waa qof aan jixin jixi wax damqasho a lahayn. Gabadhii keligeed ayaan kaga tegay isbitaalka, ayuu leeyahay. Waxaan imaaday waa berigii. Waxay ii sheegeen, isbitaalkii ayaan imid, waxay ii sheegeen gabadhii inay dhasho. Waxaan ku iri, ilmihii ay dhashay iyo gabadhiiba i tusa. Waxay ugu yiraahdeen, horta gabadhii ilmaha inta aan lagu tusin, dhakhtaradii arrimaheeda xalay ka warheysay u tag. Waxaan ku iri, war ani dhakhtarad waxba igama geline ee gabadha iyo ilmaheeda i tusa. Maya, dhakhtarada u tag. Dhakhtaradii aa u tagay. Waxay bilowday dhakhtaradii inay iwaaniso ee iwacdiso, waane iyo wacdi iyo hadalo oo sabarka ku saabsan iyo qadarta in lagu qanco. Waxaan isweydiiyey, ilmihii yaraa la dhalay maa dhintay? Gabadha ilmaha dhashay maa dhimatay? Hadalkeediyaa dhageystay. Markii hadalka ii dhameysa waxaan ku iri, waayahay, ilmihii iyo gabadhi hala ii tuso. Waxaa la ii tilmaamay qolkii ay ku jireen. Waxaan u tagay gabadh xaaskaygii iyo ilmaheedii yaraa oo is agjiifo. Sidoo kale gabadhii waxay bilowday inay i dejiso ee i sabarsiiso ee qadarta Ilaahay i xasuusiso. Waxaan isweydiinayaa, talow halkee wax ka qaldan yihiin? Markii dambe waxaa la ii sheegay ilmaha yare la ii dhalay inuu yahay mid indho la-aan ku dhashay, rajo aan lahayn in loo fiiqo ama ilmo loo sameeyo. Allahu akbar! Indho loo fiiqo ama indho la xaliyo maba ahee, Ilaahayba uma sameyninba ilmihii yaraa indhaha. Subxaan Allah. Wuxuu leeyahay, waxba ma ismakay bedelin. Waqtigii isbitaalka nalaga soo fasaxa markii la gaaray, waan soo qaaday wiilkii yaraa iyo hooyadiis, waxaan keenay gurigooda. Waxaan bilaabay howshaydii foosha xumayd, saaxiibadii habeene soo daahidii. Gabadhii yareed, gabadhii way dadaashay, wiilkeedii yaraa way jeceshahay, way koolkoolinaysaa, way la ciyaareysaa, way la sheekeysanaysaa, laakiin aniga wax dareen aabanimo ah oon u haayo ilmaha yar ma laha. Ninkii aan ka sheekeynayo oon soo haraantiyey.
Oon saaxiibaday kaga qoslinaya ayuu Ilaahay igu imtixaanay ileene. Waxay leedahay gabadhii, ilmahan yar dembi buu kaa galay, kalgaceyl aabanimo uma haysid, waa ka fog tahay mar walbe, saan waa laga fiicnaa. Laakiin wuxuu leeyahay hadalkeedii wax dareen ah igumuu reebin. Sanado kadib Ilaahay wuxuu nagu ardaaqay Khaalid iyo Cumar oo ka yaraa wiilkaygii indhaha la-aa. Waxaa loo bixiyey Saalim. Saalim wuu koray. Aniga waxaan ahaa nin inta uu shaqada ku maqan yahay mooyaane inta kale asxaabta ku maqan, aan reerkiisa war iyo wacaaltoona u haynin. Zawjadeedii waxay iga codsatay wiilkeenii markuu soo 6 sano soo gaaray inaan geeyo madarasada loogu talagala dadka indhahala. Codsigeedii kuma adkeenin, waa ka aqbalay. Rajo buuxda ayay ka lahayd wiilkeedii inuu u weynaado, wax u barto. Ilmaha indhaha leh iyo asaga iskugu mid ayay ahaayeen, laakiin aniga wuxuu leeyahay iima tirsaneen. Hadduu ooynaayo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu wax u baahan yahay, xaggiisaba uu weligii uma dhaqaaqi jirin, magaciisaba xitaa ma soo qaadi jirin, kaanama inuu ii jooginba oo gurigaba uu ka tirsaneen. Wiilkayga asaga indhama leh, laakiin wiil caqli badan ayuu ahaa. Wuu dareemay inaa ani wax cilaaqa ah ay igala dhexaynin oo u damqanaynin, hadduu ooyana aan dhinaciisa u dhaqaaqaynin. Habeenada qaar markuu xanuunsan yahay uu ooynayo, meesha aan jiifay oo haddee u dhowdahay meesha uu ka oynayo waan kasoo dhaqaaqi jiray. Meel asaga aada uga fog ayaan imaan jiray si aan hurdadeeda usii wato. Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay aabihii hooye, hooyadii wiilkii waxay igu qalqaalisay inaan waxbarashada dadka indhoolayaasha geeyo. Wiilkaygii meeshaan geeyey kama diidin iyada, laakiin wixii maalintaa ka dambeeyey nolosha waxbarashadiisa, geynta iskuulka, soo celidda cashirada, la muraajaceynta, waxaasoo dhan iyadaa ku howlneyd. Meel ee waxbarashadiisa mareysa xitaa weligay ma ogaanin. Subxaana Allah. Waxay ahayd zawjad saalixad ah oo sabar badan oon hadal gaaban. Maxaa ku daahdaa ma leh, ilmaha maxaa u dayacday ma leh, nolosheeda ayay iska wadataa si qurux badan, aada u sabar badan oo Ilaahay ku xiran, Qur-aan akhris badan, Ilaahay in badan barida. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo u socda aroos saaxiibadii xuxumaa isla qosli jirnay ee iiga wacdeen, ayaa waxaan soo baxay anigoo aada isku soo carfiyey oo soo labistay. Wiilkayga Saalim oo labisan oo barandada guriga taagan oo aada u oynayo. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Aaba Saalim, maxaa kugu dhacay?" Wiilkayga wuxuu bilaabay inuu gadaal igaga durqo oo hintina uu sii laba jibaaro. Waxaan dareemay wiilkayga in wax cilaaqa ah ay igala dhexaynin, asagana uu dareemay jaritaanka aniga aan jira. Waa u dhawaaday, waa u dhawaaday, waa qabtay. Diido badan oo asaga idiidayay kadib waan u dabacsanaaday. "Aabo, iga raali noqo, maxaa kuu sameeyaa, maxaa u ooysay?" Waxaasoo ayaan ku iri. Wiilkayga Saalim waa da-dii 10-ka sano ayuu ku jiraa. Markaas wuxuu yidhahay, "Aabo, maanta waa Jimce, waxaan rabay in la ii kaxeeyo masaajidka, la ii kaxeeyo. Maantaoo kale waxaa ii lahaa Khaalid inuu i kaxeeyo. Khaalid iyo hooyo way hurdaan. Waxaan ka baqanayaa safka hore inaan boos ka waayo." Allahu akbar. "Aabo, waxaan ka baqanayaa safka hore inaan booska waayo. Ciddii wiil walaalkee i kaxeyn jirayna wuu hurdaa, hooyadayna way hurdaa." Wuxuu leeyahay waxaa isoo dhaaftay ilmo aada u kulul si lama filaan weliba. Wiilkaygiiyo indhoolaha ayaa wuxuu u oynayaa masaajidka safka hore inuu ku tukado. Anigana sanawaad sanawaad ayaa iigu dambeysay masaajid inaan galaba. Subxaan Allah. Waxaan ku yidhi, "Aabba, anaa ku kaxeynayo maanta." Waxay la noqotay wax la yaab leh. "Aabba, adii ma kaxeynay, sida Khaalid ii raadi," ayuu igu yiri. "Maya aabba, anaa ku kaxeynaya, ina mari." Waan soo kaxeeyey, gacantaan soo qabtay. Waxaan ku yidhi, "Aabba, gaariga ina saar, aan ku geeyay masaajidka." Wuxuu yiri, "Aabba, maya, masaajidka nagama foga, waxaan rabaa inaan lugteena ku tagno, lugta ayaa inoo ajir badan." Wuxuu yidhi hadal kale oo idamqa ayuu ahaa, ilmaha indhoolaha ah ee da-da yar ee haddana raba masaajidka inuu lugtiisa ku tago. Waan kaxeeyey, masaajidka ayaan geeyey. Waxay ila noqotay arrin aada la yaab u leh. Masaajidka iigu dambeysay sanawaad iyo sanawaad waxaa sabab u noqday inaan galo wiilkayga Saalim ahaa, welibana indhoolo ah. Subxaan Allah. Waxaan kasoo ilaabay wiilkan marka uu soo koray, uu socodka bilaabay, wuxuu noqday cunug jiis ah oo jiisnimo aan la daaweyn karin. Marka wuxuu noqday ninkii maalintii suuqa uu ku haraantiyey sifadiisa ayuu yeesha Saalim. Waana jiis, waana indhoole, laakiin ilmo la tarbiye oo aada iyo aada u caqli badan ayuu ahaa. Waxaan bilaabu dhahay masaajidka ayaan soo geliyey. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, safkii ugu horeeyey ayuu fadhiistay Saalim. Waan baarbaaranay, boosaan ka helnay safka hore. Masaajidka dadka way buuxaan, Qur-aan ay akhrisanayaan.
Nabiga ku salinaya sala Allahu calay wasalam. Waa maalin Jimca, khudbadii ayaa laba sugayaa. Waan iska fariistay meeshii, waxaan dhageysanay khudbadii, dhageysi weliba la yaab leh. Khudbadii markay dhammaatay oon islahaa aan xaafadda aadno, ayuu wuxuu igu yiri, "Aaba, musxaf ayaan u baahanahay." Waan iska dhegatiruu dhahay. Waxaan is dhahay musxafka uu iska leeyahay, dadka musxafya sheegsheegaya unbuu maqlayaa, ilmahan indhahalaa muxuu aqri yaqaanaa, bal muxuuna qori yaqaanaa, muxuu yahayba, ayaan is iri. Dhowr mar ayuu igu celceliyey. Haddana waxaan is iri, wiilkaaga mar horu kaa niyad jabay, haddana niyad jabkii kusoo fogaanin, iskaga soo dhiib musxafka. Musxafkiiaan u doonay, waa u keenay. Misne wuxuu warqadihii rogrogaba rogrogaba, wuxuu la soo baxay Suuratul Kahfi, wuxuuna ka akhrinayaa dusha. Wuxuu leeyahay, waxay soo dhaaftay ilmo aada u kulul aanan ku talagelaynin. Waxaan bilaabay anigana inaan soo qaato musxafkii, aniga oo isku xishoonayo, aada u yaxyaxayo. Ilmihii indhoolaha ahaa ee 10 jirka ahaa ayaa Qur-aanka Ilaahay dusha ka aqrinaya. Aniga aabihii reerka ahaana sanado iyo sanado ma soo qaadin xitaa kitaabka Ilahay. Waxaan bilaabay inaan kitaabka Ilaahay akhristo. Marka uu Saalim suuradiisii dhammaystay, uu dhahay, "Aaba, ina mari xaafadii aan u qada doonane." Waan soo kaxeeyey, gurigeygii ayaan imaaday. Waxaan bilaabay inaan aada uga qoomameeyo cilaaqadii foosha xumeed aan la lahaa saaxiibaday. Waxaan joojiyey maalintiiba waliimadii ama aroos kale iiga yeeray, waa baajiyey. Wixii maalintii ka dambeeyey waxaan bilaabay reerkeyga inaan la lahaado cilaaqo dhab ah, salaadaha inaan wiilkeyga u kaxeeyo, shaqada mooyaane meel kale aan aadin. Waxaan bilaabay muxaadaraadka inaan dhageysto, masaajidada inaan tago, shanta salaadood inaan masaajidka ku tukado. Waxay ahayd nolosheyda mugdi, waxay ahayd nolosheyda mugdi aada mugdi u ah. Waxay ahayd nolosheyda mid cibaadada Ilaahay ka fog. Waxaa sabab u noqday inaan soo hanuuno wiilkeyga 10 jirka ahaa ee Saalim. Waxaan bilaabay cilaaqadii aabanimo tii ugu quruxda badneed inaan wiilkeyga la yeesho oo la sheekeysto oo wax la aqriyo oo waqti badan la qaato. Zawjadeyda aad ayay iigu faraxday. Waxay dhahday, "Ilaahay ayaan in badan kuu weydiin jiray inuu kusoo hanuuniyo, qaswadan ama adeegan aan ugula dhaqmaysidna Ilaahay uu ka saaro oo aaba mas-uuliyadiisa garanayo inaa noqoto." Wuxuu leeyahay, markii nolosheeda soo wanaagsanaatay ayaa waxaa la ii sheegay koox u baxayso gobolka aan degneyn, gobol ka fog, wacyigelin bilooyin ama barnaamijyo siminaaro ay dad usoo qabanayaan. Waxay dhaheen, "Raac." Zawjadeedi waan u sheegay. Waxay dhahay, "Saaxiibada xunxunba waa raaci jirtay, kuwan inaan raacdidaaba kuu kheyr badanba." Waan raacay raggii dacwada waday. Waxaan soo maqnaa 3 bilood iyo bar. Mar walbo reerkii waa lasoo hadli jiray. Marka aan lasoo hadlo, waxay ahaanaysa Saalim ama asagoo masaajidka ku maqan ama asagoo madrasada ku maqan. Zawjadeedi marka aan weydiiyo wiilkayga Saalim, aan aada u wareysto oon ku idhaahdo inaa Saalim codkiisa maqlaan jeclaa, aada ay u qosli jirtay iyadoo oo bishaareysanayso. Waxay nolosha sidaa kusii socotaba, maalin maalmaha kamid ah, sidii aan reerka ula soo hadli jiray unbaa ula soo hadlaa. Waxaa ila hadlay Khaalid oo ilmaha u yaraa iyo hooyadii. Markaasa waxaan ku iri, "Saalimna ma joogaa?" "Maya." "Saalim hala iigu salaamo," ayaan ku iri. Zawjadeeda codkeeda aada iyo aad ayuu isku bedelay. Markaasay dhahday, "Insha Allah." Telefoonkiina waa igu dhigtay. Waxaan isweydiiyey, talow maxaa isbedelka keenay? Haddana ma cuslaysanin. Waxaan u sheegay inaan soo noqonayo, mar dhow imaan doono. Waan imaaday gurigii, albaabkii aan garaacay. Waxaan aada u jeclaa Saalim codkiisa inaan maqlo ama asaga uu albaabkii iga furo, laakiin Khaalid oo markaa 4 jir ahaa ayaa albaabka iga furay, ayuu leeyahay. Khaalid aada ayuu iigu soo cararay, hab ayuu isiiyey, wuu idhudhunkaday. Sidoo kale hooyadii ayaa soo baxday, Cumar ayaa soo baxay, waa la i wada salaamay. Waxaan ku iri, "Saalim aaway?" Waxay bilaawday hooyo aada iyo aad iyo aad inay u oyso. Ilmihii yaraa ee Khaalid ahaa ayaa mar kale hab isiiye. Markaasuu dhahay, "Aaba, Saalim wuxuu aaday jannada." Waanu qaadan waayey, dhulka ayaa igu yaryaraaday, waa istaagi kari waaye, waa fariistay, aada ayaan u naxay. Hooyadii ayaa markaa waxay ii sheegtay, Saalim isbuucii aada soo socotay, isbuucii ka horeeyey ayuu aada u xanuunsaday, dhakhtarkaan geeyey. Dhakhtarka markaan geeyeyna geeridiisa ayaa u timid. Allahu naxariisto Saalim, ajareen sabarna Ilaahay hanaga siiyo. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay, qalbigeyga wuxuu u gariiray wax aan la filaynin, aan laga sheekeyn karin oo kale. Nolosha Saalim 10kii sane ee uu noolaa intii ugu dambeysay ayuu wuxuu leeyahay, nolosheeda wuxuu kasoo saaray god dheer oo madow, wuxuu iisoo saaray meel fog oo iftiin badan. Ilaahayna wuxuu sabab iiga dhigay ilmo yar aniga aan dhalay hal maalin ficil uu sameeyey Ilaahay inuu igu soo hanuuniyey.
Qisadan waxyaabo badan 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 ayaan ka faa-iideynaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan ani isoo jiidata waxay ahayd jeesjeeska ninkan dhalinyarada ah qisadiisa uu ku bilaabay inuu dadka ku jeesjeesi jiray. Qofkii uu ku jeesjeesay oo ahaa nin indhoolaha oo jiis ah ayuu Ilaahay siiyey, laakiin shakliga unbaa wax la dhibsada ahaa oo qof jiis oo indhoola ah muuqaalkiisa sare iyo marka la sheegay sifadaasa wax yacni oo la yar dhibsanaya ahaan karta mooyaane. Saalim wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, waalidkii iyo walaaladii jecel, aabihiina inuu cadaabta ka badbaado oo jannada uu shaqaystana sabab ayuu u noqday. Ilaah waxaa weydiisanaynaa ilmaha uuna nagu arsaaqay inay noo noqdaan quratul cayn, Saalim iyo wax kasii fiicanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.